Tababarkan oo ku saabsan ka warbixinta arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa loo qabtay ku dhowaad 40 wariye oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ah. Waxaana soo qabanqaabiyey agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Tababarka oo muddo 2 maalmooda ka socday Muqdisho ayaa wariyaasha lagu booriyey sidii ay u sameyn lahaayeen warbixinno ku saabsan isbeddelka cimilada iyo dabagalka arrimaha la xiriira deegaanka. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa furay agaasimaha waaxda deegaanka ee xafiiska agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Khaliif Xasan.
Marka kulankeena ujeedku wuxuu yahay, sida laydinku wargeliyeyba, dhowr ujeedo ayaan kulankan ka leenahay. Midka koowaad oo ah wariyaasha iyo dadka qoraayada ah ee wax qora in faham dheeraad ah laga siiyo arrimaha deegaanka, ama ha noqoto isbeddelka cimilada ama duurjoogta ama guud ahaan maareynta wasakhda iyo arrimaha xasaasiga ah, nabaad guurka dhulka ku socda, xaalufinta, waxaasoo dhan in laga siiyo faham dheeraad ah iyo macluumaad dheeraad ah aan ka siino. Ujeedka labaad oo ah in mowduucyada sida ay u kala muhiimsan yihiin ama ay u kala mudan yihiin ay wariyaashana la xasuusiyo. Dabcan waynu ka wada dhereegsanahay arrimaha deegaanka ama bii'ada iyo guud ahaan Soomaaliya meel kasta oo ay ahaataba, laakiin inaan isxasuusino oo isku wacyigelino doorka wariyaha muxuu noqon karaa. Runtii marka laga hadlayo arrimaha deegaanka ama si wax kasta oo laga hadlayaba, waxaa kow ah waa waxa la dhaho communicationka ama maaragtay xogta sida laysu weydaarsanayo, laysu gudbinayo. Hadda sida ogtihiin oo kale, arrimaha socda oo xasaasiga waxaa ka mid ah sida barnaamijka ama ku saabsan isbeddelka cimilada ee loo yaqaano COP 26 oo hadda ka furmaya waddanka Ingiriiska oo dad badan ay aadeen. Sidee u report gareynayaan wariyaashu? Sidee doorka Soomaaliya ay ku leeyihiin ay maxay noqon kartaa? Tusaale ahaan oo kale, markii sharciyo la pass gareeyo ama siyaasado la pass gareeyo, waxaa la rabaa wariyaashu markii baarlamaanka ay wasiiradu ay pass gareeyaan oo kale ama baarlamaanku ay pass gareeyaan oo kale, wariyaashu inay dabagal ku sameeyaan, miiska soo saaraan, debates iyo doodo ay ka sameeyaan.